Haddii laba meyd oo midna uu yahay reer Sool, midna uu yahay maxay haytoy SNM, la isbarbar dhigo, meydka SNM tuu cunaa, ka kale ma cuno. War dhurwaagaasaa idin dhaamaan leeyahay, dhurwaagaa idin dhaama. Cumar Geelle, annagoo ah gabdhihii gobolka Sool matelayna, waxaanu ku hadlaynaa maanta afka gabdhaha gobolka Sool, annagoo muujinayna taageerada ciidankayaga soo majeestayaasha ah ee dhirbaaxada kulul ku dhuftay jabhaddii SNM ee soo weerartay gobolka Sool. Waxaanu leenahay guulaysta, waana guulaystaan, Ilaahayna guusha wayna siinayaa mar kasta. Maxay ahayd toy, waana guulaysanayaan. Meydkoodii halkanuu yaalyaallaa. Maxay ahayd toy, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay oo waa laga madaxweyne, laakiin Muuse dadkan uu xaabada ku shidayo ee uu leeyahay maxay ahayd toy waxbaa inaga maqan. Caqliga horta Ilaahay ha u soo celiyo oo caqliga Ilaahay ha tuso oo macnaha jidka toosan Allah ha tuso. Wax ka maqan ma jiraan. Annagu Burciya Hargeysa kuma soconno, annagu kuma soconno maxay ahayd toy meel iyagu ay leeyihiin malihin, laakiin waxa nagu socda ee dabka lagu shidayo ee xaabada laga dhigayo waa hooyooyin Soomaaliyeed carruurtood. Ilaahay caqliga horta ha u soo celiyaan leenahay. Hadduu soo celinayna Ilaahay guusha iyo gacanta sare ha naga siiyo. Waana Ilaahayna subxaana waana siin jiray, waana uga baranay subxaana wa tacaala. Teeda kale waxaan u sheegayaa dadka Dhulbahantaha magaciisa maxay ku matelaya Somaliland jooga ee maanta halkaas iyagoo dadkoodii la xasuuqayo, dhurwaagaasaa dhaamaha maxay ahayd toy cunaya meydka SNM. Haddii laba meyd oo midna uu yahay reer Sool, midna uu yahay maxay ahayd toy SNM, la isbarbar dhigo, meydka SNM tuu cunaa, ka kale ma cuno. War dhurwaagaasaa idin dhaamaan leeyahay, dhurwaagaa idin dhaama oo idinka aragti roon. Allah subxaana wa tacaala caqliga idinku soo celiyo, damiirkana Allah idinku soo celiyo. Dadka doonaya iyagoo dadkoodii la xasuuqayo oo halkaa dadkoodii lagu xasuuqayo oo hoobiyaha saa loogu gamayo, maxay hayto dadka doonaya inay Hargeysa iyo Burco oo dad kale iska yeelyeelaan, war waxba idin tari mayso. Beera waa dalmadays, halkaa unbaa salku imanaya, laysugu imanaya. Muusena soo wad baanu leenahay, soo wad. Ballan waxaa lagaaga qaadayaa inaad adigoo cagacad aad halkaa ka baxdo baanu Ilaahay kaaga baryaynaa subxaana wa tacaala. Ballanna waan kuugu qaadaynaa, sidaanu Ilaahay ka baraynana guusha annagaa leh, waana Ilaahayna waa uga barannay. Dagaal ay galeen oo maanta la odhan karo dagaalkaasay guul kala hoydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro. Haddaad run doonaysaan hooyooyinka joogaha ma jiro. Waxaan u sheegayaa ciidamada SSC dagaalkaasi waa soconayaa, waana la kicinayaa, Gooja Caddana waa laga saarayaa. Dhibka aanu dareennay ee qax hadduu yahay, ee maxay haytoy qorre hadduu yahay, ee dhibaato hadduu yahay, ee aanu dareennay inay hooyooyinka Oog iyo Caynaba jooga ay dareemaan. Madaafiicda aanu dareennay ee nalagu laayay guryahayga lagu dumiyey inay dareemaan baanu doonaynaa. Hadduu Ilaahay idmo ballanteennu waa inay dareemaan. Maanu rabin anagu inaanu dad islaama oo maxay tahay waxba noo geysan waxyeelo, laakiin hooyada joogta waxaan leeyahay Caynaba waa kuwan wiilasheedii nagu garaacaya hoobiyaha. Afkana waxaa laga maqashiinaya annagu sideen ma nihin, annagu waxaa kuma jirna baa la leeyahay. Waxaa la isleeyahay dhaawiciina, maxabuuskiina marka la qabto yaan la dilina wax la yeelay. War annaga saalad adhi, saala maxay riyaad iyo saala ilaad waa isku kaaya mid, waxba nooga kala duwanidin. Waadna dareemaysaan dhibka aanu dareennay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.